Salaadiintii Somaliland badidoodii ay joogto, inta maqanna aanu wakiil kaga nahay mar haddii tiradeedii intii badneed ay joogto. Waa laba arrimood baa ugu weyn. Maanta dalka Somaliland wuxuu galay marxalad khilaaf siyaasadeed uu ragaadiyey oo uu soo socday oo uu afka ahaa oo uu hadlayey oo aanu ka aamusnay oo aanu hoos u hadallay oo aanu waxba ka hagaagi waayeen ilaa uu maanta gaadhay in gacanta laysula tago. Kii Laascaanood ka socday ee Somaliland baa la ogaa wixii ka dhacay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa buurta Gacan Libaax iyo Darimaraa wixii shalay ka dhacay iyo wixii maalmahan ka socday. Marka ugu horeysa waxaanu aad iyo aad iyo aada uga xunnahay in ciidamo baxaan oo buurta fuulaan. Waxaa taa ka sii daran oo aanu aad iyo aada uga xunnahay oo aanu leenahay ma ahayn waajibkeedii ciidamada laga daba diray ee RRU-da leh ee buurta galay ee kuwii kale ka daba tegey. Xalku ma ahayn in ciidan ciidan loo geeyo. Xalku waxay ahayd sidii Somaliland ku soo caanamaashay in waayeel la diro, salaadiin la diro, golo guurti la diro, cuqaal la diro, culimo la diro oo wax ka hagaajiyo. Ciidan ciidan laga horgeeyey waa tii aad maqlayseen oo ay shalay ka dhacday in dhimasho iyo dhaawacba dhacaan. Maanta tacsiyadeyn maayo dadkii shalay Derimaraa ku dhintay, tacsiyadeyn maayo. Kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay haw boogadhayo, odhan maayo waan ka daalay, Laascaanood baan kaga daalay, waan garanaya inay taasu dhacayso. Waxaan leeyahay golaha salaadiinta ee go'aanka adag qaatay inay arrinta nabadgelyada Somaliland aanay cidna uga dambayna ay fadhiistaan oo gacan geliyaan oo ka shaqeeyaan oo dadka la hadlaan oo shaqadoodii ay gartaan, waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idin waafajiyey, meelay idinka badhaysaa ma jirto. Waa ku mahadsan tihiin salaadiinay inaynu fadhiisannay oo aynu go'aan qaadanay inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Ta koowaad, ciidanka buurta jooga ee galay, sida salaadiinta horeba tiri, waxaanu faraynaa inaanay wax xabada ridin inta aanu isugu imanayno, inay halkooda ku ekaadaan oo aanay wax xabada ridin. Waanu ku jirnaa arrinteeda. Waxaa sheegay salaadiintii iga horreysay inay waayeel iyo dadkaa looga ashkatooday oo lala hadlay. Ciidanka RRU-da iyo ciidanka la iska dabageeyey dowladda, waxaanu leenahay isagaa dhaawaca dhigay, isagaa arrinta faraha ka qaatay. Waa talo khaldan oo xukuumaddu qaadatay. Sida ugu dhaqsaa badan waa in looga soo celiyaa oo xeryahoodii lagu soo celiyaa. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doonta iyo dhimashadaba dowladdii intay ciidan qaaday geysay baa qaadi doonta. Somalilandna waxay ku siman tahay heer aad iyo aad iyo aad arrintooda u jirto. Sool baa lala'aa, waxaa dhacaysa in gobollada kalena la waaya sida xukuumaddu ku wado. Waxaanu leenahay ka soo saara ciidamadiina meesha, annaguna arrinta waa ku jirnaa. Sidii salaadiintii hore sheegtay, dadka shicibka ah ee Somaliland, waxgarad, dhallinyaro, waayeel, siyaasiyiin, cid walba waxaanu ka codsanaynaa inay taageero nagu taageeraan inaanu nabadgelyada haddaanu salaadiinta nahay aanu ka shaqayno. Waa tii ay ku caanamaashay Somaliland, waa taynu Soomaaliyadii aynu ka soo go'nay aynu dheerayn, waanu ka fadhiisanno, waa ka nasanno, waxnaysi dowlad ba u hesheen, waa aragtaan waxa dhacaya, taageeraanu idinka rabnaa. Wabilaahi towfiiq.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.